Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xiriirtay, kusoo dhawaada channelkaygii Shaaciye One Show. Waan ogahay in muddo ayaan kala maqneen, isu soo noqosho wanaagsan. Waan yaraa mashquulay, busy aan noqday. Marka insha Allah isu soo noqosho wanaagsan, soo dhawaada idinkana. Afar su-aal, shan su-aal oo aada halis u ah oo dadka ay soo weydiiyeen oona u baahan in laga jawaabo ayaan halkan idinku soo gudbinaya insha Allah, oo ku saabsan DV lotteryga. Su-aalahan waa muhiim, cid walbay anfacaysa, qofka guuleystay, qofka hadda kadib rajeynaya inuu apply garaysto iyo qofka apply garaystay, dhammaantoodaba maaragtay waxay u tahay faa'iido. Okay, su-aalahaasi marka midda ugu horeysa oo aan rabo inaan ka jawaabo waxay noqonaysaa DV lotteryga ee 2024 goormuu furmaya? Asxaab badan ayaa isoo weydiisay arrinkaasi. Su-aal meesha taalla waaye, mudan in laga jawaabo. Afartaas su-aal, kow, labo, saddex, afar, shan su-aal waaye ayaa halkan kaga jawaabaya insha Allah, oo aada muhiim u ah, muhiimna annagoo dhan inoo ah. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan ku leeyahay subscribe inoo saar, sidoo kalena Facebooka follow soo dheh, like-ta ha iloobin, asxaabtaadana la wadaag si informationkan dad badan oo u gaaro insha Allah. Su-aasha koowaad ee ah DV lottery 2024 ama 2024-ta goormuu furmi doonaa? Insha Allah, hadduu Allah subxaana wa tacaala nafta inoogu simo, October 6deedii ayuu furmi doonaa, isla sanadkan hadda aynu ku jirno ee 2022-da. Isla October 6, 2022 oo sanadka hadda aynu ku jirno ah ayuu furmi doonaa, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, DV lottery 24, 2024-ta. Taa marka in aan ogaano ayaan maaragtay rabaa, oo su-aashaasi ee dadka badan isoo weydiinaya halka ay ku harto. One more aan ku celinayaa: DV lottery 2024 wuxuu furmi doonaa October 6deedii 2022-da hadda aynu ku jirno, sanadkan hadda aynu ku jirno, October 6deedii ayuu furmi doonaa. Laba su-aasha kale, waan guuleystay, xaas ma ku darsan karaa? Waa su-aal dad badan ay soo weydiinayaan oo maaragtay meesha taalla. Yes, xaas waa ku darsan kartaa, laakiin waa goorme? Haddii marka hore aad xaaska aad laheyd oo xaasla aad ahayd, laakiin aad dhahday single baan ahay, xaaskaagii hore kuma dirsan kartid. Isla ayada haddaa rabtid inaad ku darsato, hadda aad maskaxdaadii aa bedeshay, sidee ugu darsan karaa? Marka waxaa ugu darsan kartaa waxay tahay in de warqad meher oo cusub aad samaysaanay noqonay oo ka dambeysa xilligii aad apply garaysay ee DV lotteryga. Haddii gabar brand new ah aada aroosaysid ama aada aroostayba, ma ku darsan kartaa? Yes, waa ku darsan kartaa. Just diyaarso muuqaaladii ama sawiradii xafladda iyo sidoo kale warqadii meherka iska diyaarso, wax walbaa dhici karo, kuna darso DS 260-ga markaad sameynayso. Su-aashaasi marka jawaabteedii waa taas. Su-aasha kale waxay tahay, bil kadib ama 2 bilood kadib ama 3 bilood kadib DS 260-ga ma sameyn karaa? Aniga waxaan idin dhihi lahaa maya, ha samaysanina idin dhihi lahaa. Sababta aan saas u dhahay waxay tahay, in general waa samayn kartaa, wax dhibaata ma lahan, laakiin aniga ahaan waxaan idin dhihi lahaa ha samaynina hadda. Haddii aad boobsiin karto oo aad waxaagoo dhan dhamaysan karto, dhamayso. Sababtaan saas u dhahay waxay tahay, waxaan waa wax tiro ku socdo, cid adiga ku sugaysana ma lahan. Fiisayaasha la bixinayo waa 55,000 oo fiisa ah. Haddii marka dadkii oo dhan soo wada apply gareeyaan, adigana bil hebel aad sugaysay, kadib maxaa dhacayo? Liiska ayaa buuxsamayay, ma adaa lagu sugayo? Laguma sugaayo. Sidaa oo kale weeyaan. Marka dhibaatada yay kugu dhicin. Waa guuleysatay, Ilaaha guusha ku siiyey, ka faa'iideyso guusha Alla subxaana wa tacaala ku siiyey. Okay, baasboor la-aan ma la xareyn karaa DV lotteryga hadda soo socda? Yes, waa la xareyn karaa. Haddii baasboor la-aan tahay, waa xareysan kartaa DV lotteryga hadda soo socda. Taa maskaxdaada geli, hana ku wareerin. Ciddii ku weydiisana si sax ah ugu jawaab oo ah inay xareysan karaan. DS 260-ga markaan sameynayo, locationka ma bedeli karaa? Markii hore markaan apply gareynayay, Xamar ayaan ku apply garaystay, Hargeysaan ku apply garaystay, Turkiyan ku hadda ma bedeli karaa?
Bedelaad dheer kaagama baahno. Just mar alla markaad DS 260-ga sameynaysid, interviewga meesha lagaala yeelanayo way ku weydiinayaan, xaggee interviewga lagaala yeelanayo ayay ku leeyihiin. Kadibna waxaa leedahay magaala hebel, that's it, ama wadan hebel. Haddaad rabtid Turkiga, Turkiga dooro, locationka kaa waay. Haddaad rabtid maaragtay Ethiopia, Ethiopia dooro. Haddaad rabtid Uganda, haddaad rabtid Jabuutia. So tala ahaan ani marka waxaa idin siinayaa, haddaad ka dhigan kartaan oo idin suurtagelayso, Jabuuti ka dhigta, waayo waddan Soomaaliyeed waaye, waddan af Soomaali lagugula hadlaayo, isku dhiig aad tihiin, isku dhacaan aad tihiin, isku jinsi aad tihiin waaye. So waddankaa aada ayaan idin dhihi lahaa. Sida maaragtay walaalahaagii kaaga nixi lahayeen ayay kaaga naxayaan, waayo ayagaba waa walaalahaagii. So intaa ayaan ugu talagalay asxaabta inaan ka jawaabo. Dad baa i weydiinaya oo dhahaya, "Aaway qeybtii afraad ee DS 260-ga?" Insha Allah waa soo deynayaa, waana daawanaysaan hadduu Ilaahna gaarsiiyo, iyo barnaamijyo kale oo aada u xiiso badan ayaan soo gelin doonaa. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa walaalkiina Shaaciyo idin leh subscribe, like, share, follow ha ka iloobina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.